Raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa ummaddan, odayaashan, xildhibaanada, haddii la kureeyay, culummada, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa cuqaasha, salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacay intaa riiggan nin ogi siyayaabuhu ku yimi dee wuu ogyahay. Ninaan ogeyn waa la ciyaar ciyaar, ninaan ogeyn waa la ciyaar ciyaar. Ninkii haddaba ogi isagu wuu ogyahay, bal ninkaan ogaynow dee horta bal dub iskugu noqoo, bal siduu ku yimi iyo siduu iminka yahay iyo dee waa inaad dub iskugu noqota. Intaa waxaa ii raacay riiggu ummad baa deggan, guddi buu leeyahy, maamul buu leeyahy, istaba joogta ilaa kuwii keenay laftiisii waa kuwaay na garab taagan. Wax alle waxay ka soo dooneen oon dantaa ummadda ahayn iyo riiggaa iyo dadkoodii iyo waxaasay ilaaliyaan, ummaddaasay ku ilaaliyaan. Annagana dee way nagu ilaaliyeen, annaguna waanu isku ilaashanay, wayna garab taagan yihiin kuwii keenay ee noo keenay annaga meesha noogu yimi, meel kastaba ha ka keenaane. Ilaahay kara, annagu ma qiyaasi karayno. Waxaanu leenahay Ilaahayowna deeqsii kuwa loo geeyey iyo kuwa ka cabbaaya iyo kuwa imadaya, Ilaahu nagu filnaysi. Sidaa waanu leenahay, Ilaahu hanaga celin. Nimca haddii Alla ku siiyo dee waa lagu mahadnaqaaye, laguma kibro oo waxaan ummadda qabanna dee lama gaadhsiiyo. Iminka shantaa sannadood iyo lixdaa sannadood weli lama odhan lacag cid hadal haysa maanaan arag. Annaguna dee guddidii baanu nahadoo maanaan haddii la kuu rooyahay afka iyaga soomay marin. Dee waannu ka xishooyanaaba ummaddii masaakiinta ahaa ee loo keenay lacag keena, way nala xumaatay baddii, waxyaaba aan dhadhan lahayn bay noqotay. Dayactirkana haddaannu iminka galnay iyo haddaannu haru geli jirnayba annagunbu noo taagay dayactirkiisu. Waxaanu leenahay degmada yadii aanu hoos tegayna ee maamulka lahayd horena qawad badan bay u lahayd, maantana da waxaabay tidhi masaakiintii ay dhex joogtay ayaabay tidhi lacag keenoo haddii la ku rooyahay ay isku xaydxayd oo ila iyagaabaa maamulahoo kuwii lacagta laga sugaayey, wax laga sugaayey ee annagu aan wax ka sugaynay ee kuwaas wax ka sugayey dee iyagaabay haayeen. Waama iyagii wax laga sugaayey baa dadkii masaakiintaa ku soo hoos noqday. Dee waar sidaa maamul lagu ahaa maayee, dee bal idinkuna waxyaabaha la maqlaayo ee nin weliba la yaaba yahay dee dub uga noqda, dub uga noqda. Annagana dee haddaanu nahay guddidii riigga iyo degaankaba, markay riiggan tahay dee horta markanu annagu doonayno inaannu Bullaxaar wax uga baahnay iyo degmada, dee maamulkeedaanu u imaana. Dee marka riig biyahan marka la doonayo in la farageliyana dee maamul buu leeyahay, maamulkiisaa loo yimaado, kuwaa lalama hadli karo. Maamul buu leeyahay lagala xidhiidhaayo, laga wada tashanayo. Marka la wada tashadana waxbaa suuroobi. Waxaanu leenahay maamulkaasi dub ha uga noqdo, dub ha uga noqdo, wadatashina ha lagu dambeeyo. Dadkanna haddii la kureeyo waxaanu leenahay sidiinnii baa u cabbaysaan, lixdaa sannadoodaa u cabbayseen, belaayo ma jirto, soo dhowaada si nadaabahoo aynu haddii la kurooya u cabno oon aanu ilaashanno biyaheenna iyo nidaamkeenna. Dadkanna saasaan leenahay iyo degmadan iyo ummadda shicibkaa iyo dadkan dee jooga.
Intaa waxaan ku soo gebagabeeyaya, kolley way iska haddii lagu rooyahay dee aduun baa hadhay lama yidhaahdee, kolley in badan baa laga soo sheekeeyayey. Annagu 24-ka saacadood waxaanu mahad u diraynaa wixii ku soo tabcay gudaha iyo debadaba, aakhiriya adduunyadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ii sheegayaa, horta waxaan u mahadnaqayaa dadka yimi shirka uu qabtay magaalada Riigan iyo dadkii dabada ka shaqeeyeyba, intaba waan u mahadnaqaya. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa, la hadlayaa dadkan taataabanaya waxyaalo taataabtay. Waa mahadsan yihin, aad bay mahadsan yihin. Wax jiruunbay dee wax ka taataabtay, wax jira ayuu wax ka taataabtay, waxaan jirin sooma furfurinta. Wixii jiray taataabteen, waryaa dee ha lagu dhaqangalo, ha lagu dhaqan, ama gudda ha ahaato ama ha ahaato ama dad riiga soo ha ahaato, cid kasta ha ahaatee ha lagu dhaqangalo. Wixii laga soo shaqeeyey, laga hadlay, dad taataabtay, ha lagu dhaqangalo, ha lagu dhaqangalo, ha lagu aragso. Guddi baa magaalada riigu leeyahay. Guddidu wuxuu marayaa magaalada u tegayaa inaantay magaaladu waxaa leedahay maamulay leedahay. Maamulka iyo guddidu ha wada shisatay, ha wada shireen, maqaalfaa ku shaqeeya. Wixii shicibee kale deegaanka dhulka yaalina dee sida ha ogaado in labadu wada shaqanayaan, ha ogaade. Iyaguna yay doobsaninoo yay yaacinune, waryaa dee ha sugin shirku intuu soo fulaayo, ha sugintay. Sidaasaanu leenahay. Waxaa si ay nabadgalo ku soo dhowanan dee waa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ee sharafta leh iyo inamada ka soo shaqeeyey iyo cuqaasha iyo haweenka. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, saasaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaa i raacay guddida haddaanu nahay ee odayaasha ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey, waxaannu ka codsanaynaa maamulka Bullaxaar inaannu wada shaqayno oo kolbe halkay joogto aan wax iska weydiinno. Intaa waxaa i raacay inamada shaqaalaah ee riigga ka shaqeeya ee hadhiyo habeenba u xidhan, mushahar inan baa ka qaata, inankii oo gunno ah degmada degmadu ka qaataa. Wixii ka soo baxay muu inankaasi imika sanad 12 bilood muu qaadan. Marka guddoomiye waxaan ka codsanaynaa inankii inuu dee mushaharkiisa yaraa helo sidaas ee gunnada ahaa. Hadduu isagu waayo wasaaradda inaad ugu doonto ood ka shaqayso. Sidaasaanu guddida haddaanu nahay waanan isku imanana haddii ala yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafkan inoo yimi ee xildhibaanale, ee qurbajoog leh, ee odayaal leh, ee cuqaal leh, iyaga ayaan salaamaya, waanu u mahadcelinaya. Riiganna taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, raggan wiil ka soo shaqeeyey, odayaashu aad bay uga soo sheekeeyey. Halkaa waxba dib ugu noqon maayo. Waxaan ka mid ahay anigu khaas ahaan dadkan deegaanka ah ee meesha deegaanka ku ah ee riigga loo soo saaray guddigana ka ah ayaan ka mid ahay. Marka waxaa weeye annagu dee sidii markii lanoo soo saaray, intii dadki loo soo saaray iyo dowladdii Xukuumaddii ay ka soo ka aqbashay inay la soo qabanqaabiso, intaaba waan u mahad celinaya. Waxa kale oon leeyahay, afartaa biyayowe naga xigay markaan u aroorayno, intaan ku sii soconno waanu u kala bakti jiray. Inta lagu sii socdo biyaha in badan ba haraad ugu baktiyey. Haraadkii waanu iyo baahdii waanu ka baxna. Ilaahay mahadi weeyaan. Dadka loo soo saarna waxay dadka intaa maangada yaalla xaas ahaan waanana dadnadado ilaa degmadiyadii waa taasoo fadhigaa lagu wada cabaya. Taasina waa Ilaahay mahadi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa kale isku hagaajiyay.